Dagaalka ka socda gobolka waqooyi ee deegaanka Tigree dowlada federaalk ee dalka Itoobiya ayaa xaaladiisu meel xasaasi ah ay mareysaa, xilli ciidamada Tigreegu ay kusii siqayaan qaybo kamida oo muhiim ah dhulka ay la wadaagaan xuduudaha deegaanka Axmaarada. War qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska warfaafinta dowlada federaalk Itoobiya ayaa shacabka Itoobiyaanka loogu baaqay inay qayb ka noqdaan dagaalka, islamarkaana kooxda TPLF ay dagaalkoodu yahay mid sii dheeraanaya. Dhammaan shacabka Itoobiya waa in ay si wadajir iskaashi uga qayb qaataan halganka samata bixinta wadanka, islamarkaana la shaqeeyaan ciidamada qaranka ee difaaca dowlada federaalk Itoobiya. Geeska kale, wasiirka warfaafinta dowlada federaalk ee dalka ayaa weeraradii kooxdu ka geysatay deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale Xanfartu waxa uu ku tilmaamay mid naxariis darro ah oo sidoo kalena doqonnimo ay xambaarsan tahay, kadib markii dad ay si xun u xasuuqeen kooxda TPLF. Dagaalada u dhexeeya kooxda TPLF ee lagu daray liiska argagixisada iyo sidoo kale dowlada federaalka oo qeyb ay ka yihiin qaar ka mid ee maamul goboleedyada dalka sida Xanfarta iyo Axmaarada ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey xaaladiisu ay ahayd mid aada usii xoogeysanaya, iyadoo kooxda TPLF shalay war ay baahisay ku sheegtay inay qabsatay mid ka mid gobolada muhiimka ah ee deegaanka Axmaarada. Mareykanka ayaa dhankiisa kale ugu baaqay ciidamada Tigreegu inay isaga baxaan maamul goboleedka Axmaarada qaybaha ay ka haystaan deegaankooduna ay dib ugu laabtaan. Dagaalada u dhexeeya dowlada federaalk iyo sidoo kale ciidamada TPLF ayaa haatan sii xoogeysanaya, iyadoo wax hal waara aana laga gaarin. Siyaad Heer Sare, telefishinka CBA, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.